Gobolka Gedo xaalad bini'aadanimo oo aad u daran, sababteedana ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka taagan. Degmada Doolow oo ahayd magaalo istiraatiiji ah gobolka Gedo ku taala, magaalada ugu dadka badan, gaadiidka ama diyaaradaha ugu badan ay tagaan, ayaa muddo bil ka badan go'doon ku jirta oo ay dowladda Soomaaliya duulimaadka u diiday. Dad badan ayaa ku dhintay magaaladaas. Sidoo kale waxaa kala xirmay Muqdisho iyo gobolka Gedo ama Muqdisho iyo Doolow. Keliya Muqdisho iyo Doolow kalama xirmin ee xataa waxaa xirmay Doolow magaalooyin kale oo loogu sii gudbi jiray. Dhibaatadii ugu dambeysay ee dhacday waxay ahayd markii dowladda Soomaaliya ee sabab u noqotay inuu geeriyoodo mas-uul ayada ka tirsan oo la waayay diyaarad lagu soo qaado. Waa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo oo qarax ka dhaca magaaladaas ku dhaawacmay, kadibna la waayay diyaarad lagu soo qaado. Mar dambe oo ay xaaladda faraha ka baxday ayaa diyaarad ee dowladda ogolaatay Muqdisho ka baxday. Markii ay tagtay Beled Xaawo, Muqdisho markii la keeno hore ayuu ugu dhintay. Dhakhaatiirta Muqdisho iyo sidoo kale saraakiisha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay intooduba sheegayaan in dayacaad iyo sidoo kale daryeel xumo ku dhacday ninkaas inuu u geeriyooday. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa maanta shir jiraad oo ay qabteen waxay sheegeen in xaaladda ay ku jirto degmada Doolo ee gobolka Gedo ee diyaaraddii oo xayiran ah oo sabab u noqotay dad bukaana ah oo isbitaalada magaaladaasi yaalla oo Muqdisho loo soo qaadi lahaa weli ay xayiran yihiin, arday waxbarasho soo aadi lahaydna halkaas ay ku dhiban yihiin oo heerka jaamacad doonaya inay dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho usoo aadaan ay dhibaato ku haysato, iyo sidoo kale dad kale oo dana kala duwan u aadi lahaa Gado, qaar Muqdisho ku xayiran oo Doolow aadi lahaa, intaasiba ay ku jiraan xaalad adag. Sida caadiga ah adduunka waa ka mamnuuc duulimaadka in arrimo siyaasadeed loo xayiro ama la siyaasadeeyo si bulshada loo dhibaateeyo. Waxaana kaloo jira arrimo gargaar dad dhibaato xoog leh u haysato. Waa kuwaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo ka hadlaya xaaladda ka taagan Doolow oo gobolkaasi Gado ka tirsan iyo dhibaatadii ugu dambeysay ee ka dhacday Beled Xaawo oo iyadana uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmadaas oo dhaawac uu soo gaaray, diyaarad lagu soo qaadana la waayey, mar dambe uu dhiig baxay, dhibaatadan ay cuslaatay, Muqdisho la keeno oo geeriyooday.
Ilaahay ha u raxmado nabadoon Shira Dhalahow Nuur, geeridiisaan isugu nimid. Haddaan Soomaaliya aan joogno degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, haddii Ilaahay kuusa Mandheera, Itoobiya wixii naga joogay, dadkaas waxaan tirsanaynaa oon ka tirsanaynaa Shire malakumowd baa u yimid, laakiin dayac dowladda federaalka ka yimid in malagiisii asdadejiyey baan tirsanaynaa. 85 gubaan jira iyo Jubbaland. Annagu ma nihin siyaasiyiin, shacab baan nahaa. Shacabkii dhaqaalaha iyo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay nolosha iyo xibnaha aad ku taagan tihiin ayaa canshuurta aad ka qaadayseen baan naha. In annaga siyaasadna laku cadaadiyo oo nabadoonnadii iyo gabdhihii ay umul raacaan oo haddii Ilaahay garoonkii laga xidho oo la yidhaaho ina hebel Madoobe, hebel Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ishayo, in shacabkii la yidhaaho. Waa dawlado badan baan la soo isticmaar baan la soo shaqaynay, wax badan muddooyin soo marnay, ma aana arag mana aana maqal shacab la leeyahay siyaasaddii laba madaxweyne iyo laba maamul goboleed ay isku haysteen shacabka ha lagu baabi'iyo oo dantoodii iyo dakhligoodii iyo dawladnimadoodiina ha la qaato, ayagiina ha la baabi'iyo. Weligay maana maqal mana aana arag, waxaan u dulqaadanaynana maaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa iyo dawladdiisa, annaga haddaan nahay reer Doolow ama reer Beled Xaawo nahay, waana baabi'iyeen. Siyaasadda shacabka in lagu baabi'iyo siyaasaddana ma mudno, mana u dulqaadanayno. Doorashaa la rabaa, qof iyo cod baan doonahayaaba hadda leeyahay, carrada la wareegaya. Dadku codkayaa afka ka rabo, ma ciidamada qalabka sidoos isagoo as xukumaa mise waa shacabka weyne? Shacab weyne, Xasan Sheekh Maxamuudow, waad baabi'isay adiga iyo Axmed Madoobe hadday is haysaan. Annagu shacab baan nahay, ma nihin dawlad. Waxaan nahay dandhaqato, waxaan nahay haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay dadkii haddii Ilaahay doorashada laga rabay, waxaan nahay dadkii laga rabay canshuurta, waxaan nahay dadkii laga rabay dakhliga, in codka laga rabay, in dakhliganagii iyo dilkanagii la isku darsado ma suuragelayso, mana yeelayno. Waxaanan kaga dacwoonaynaa Ilaahay baan kaga dacwoonaynaa, Rabbi baan kaga dacwoonaynaa.
Shacab lagu tumanhayo la leeyahay madaxweyne ay inkiray iyo madaxweyne ay inkiray, hadda ka hor maana maqal. Shacabku waa muqadis, dowladda la sheegana waa shacabka. Annagu dowlad baan nahay oo shacab baan nahay. Waxa aad ku taagan tihiinna waa shacabka. In shacabkii la baabi'iyo oo la yidhaaho aniga iyo aniga Axmed Madoobaa isgafnay, muxuu ahaa, Jubbaland iyo dowlad federaal ha isgudbay, in dadka lagu laayo. Gabdhihii baa dhammaanhayo, umulihii baa dhammaanhayo, hooyooyinkii baa dhammaanhayo. Mandheera hadda 7 qof baa taallo oo looga waayey meel la mariyo. Itoobiyana 8 qof baa taallo. Shire oo nabadoonkii degmada Doolow ah oo sindikihii dowladdii Soomaaliya ahaan jiray wuxuu u dhinta siyaasad iyo dacati lagu talagalay oo madaxweyne, laba madaxweyne oo ishaysata iyo xibnihiisu ay ku talagaleen. Annagu u dulqaadan mayno, haddii Ilaahay canshuur ku bixin mayno, haddii Ilaahay kuusima ogol yahay dhaqan ku bixin mayno, waxaa meesha taageero ku bixin mayno. Waxaad fasheen waad fasheen, in faatakum buu yidhi macallinkii, waxaad fasheen waad fasheene, bal meesha loo soo noqon, meesha loo soo noqon. Xasan Maxamuudow, meeshaad u soo noqon adigaa og, waxa kuu harayna waad ogta. Inaad magac iyo masal wanaagsan ku tagtaa fiicane, inaad dadka shacabkaa burburiso oo tidhaaha aniga Axmed Madoobaa isnacanaye ha la laaya shacabka, middaasaa kuu taallo. Annaguna haddii ilaa dad Ilaahay le baan nahay, hanti baan haysannaa, nolol baan haysannaa. Haddaan doonno diyaaradahan hadhow yaan dib u dalban doonnaa. Ogow inaanan masaakiin ahayn oo dekadaha qallalan oo dekadaha waddanka ugu maal badan inaan degannahay. Ogow dadkanagina la baabi'iyo ood baabi'isay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacsiday u yimaadeen, tacsidaasi aan meeshaan isugu nimid. Duqaasi 2 beri buu hadda xanuunsanaa, 2 beri bes, 7 beri waa, 7 beri buu xanuunsanaa. Toddobada berina waxay ahayd hal mar oo laga qabtay calooshaa laga qabtay. Dhakhtarka Afarey daawo yar uu siiyey, waxaa la yidhi daawadaas meel ka habboon ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo. Gaarsiinta ayada ahayd waxaa nugu cuslaatay in la qaado duqi oo meesha haddii hadda garoonka uu jiri lahaa oo diyaaradda anadii jiri lahayd waa la qaadi lahaa. Waxaa kaloo jirta gabar ayana sidoo kale oo waayeel ah oo hadda taallo isbitaal Mandheera bay taallaa, kaadidii baa ku dheggan, la mid ahayd duqaas. Waxaasoo dhan dhibaatadaas waxaa noo keenay garoonkaas xiran. Haddee dowladdii federaalka ahayd oo jamhuuriyadda dhan u dhaaratayne ayadaa xiratay garoonka. Ummaddii ay mas-uulka ka ahayd oo Soomaaliyeed, odayaal iyo hooyooyin inta ka dhexla curyaan waa wada xanuunsan yihiinoo Madheera iyo waxaa kala daadsan yihiin iyo doola Etoobiya inta ka dhexle. Intaas maxaa u malaynaya inayna qabanin dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed midnana iyo deegaanka gobolka Gedo oo dhan inayna qabanin, qaas ahaan degmada Doolow. Dhammaan degmo kasta oo Soomaaliya oo garoon ka furan yahay waa wada furan yihiin garoomadoodoo dhan. Tan waxaad mooddaa si gooni ah in loo ataagay.
Sababta ugu weyn ee go'doonka loo geliyey degmada Doolo ee gobolka Gedo waa khilaafka gacanka hadalka gaaray ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in la xayiro socdaalka mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee Kismaayo iyo sidoo kale Doolo isaga gudbayaan. Laakiin arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya kuma guuleysan. Diyaaraddii ugu dambeysay ee ka baxday Kismaayo qaadina mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay geysay Doolow Etoobiya, iyagoo markii dambena usoo gudbay Doolow Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isagana waxuu ka ambabaxay Kismaayo, wuxuuna toos ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Mar haddii Jubbaland uusan saameyn ku yeelanin go'doonkaas, keliya wuxuu saameeyey dadka shacabka ah, waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqayaa inay dib uga fiirsato go'aanka go'doominta duulimaadka meelo ka mida dhulka Soomaaliya. Hore sidaan oo kale waxaa samaysay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina waxay kusoo biyoshubatay in iyadoo aan guushii iyo wixii ay damacsaneed gaarin ay cunaqabateyntii qaado xilli dad badan ay dhibaato wajaheen. Madaxweyne Xasan Sheekhna isla dhabbihii ayuu hadda ku taagan yahay. Lama oga isagana halkay ugu soo dhammaan doonto dhabahan hadda uu saaran yahay oo dad badan ay ku dhaliileen. Aragtidaada qaybtoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii shargaray. Aad iyo aad waa mahadsanta.